Habeenkii xalay ahaa magaaladii Hargeysa iyo Burco lagama seexan. Xildhibaano, fanaaniin, abwaano, culimana waa la sheegayay. Kani waa Muuse Juudaan, kanna waa Faysal Faaruq, kani waa Xildhibaan Guruuje, Salebaan Yuhuud baa ku jira. Xataa islaantii adna ahayd Twitterkay ka hambalyeynaysay. Waa game TikTok ah. Af Oromay ku ducaysteen: hunu hunu naga, laftii naga, cabaad weyn naga, hunu naga. Haye. Haye. Mar labaad waa kuwan iyagoo barxadda iskugu soo baxeen, barxad.
Runtii maanta waa maalin qaran bay ahayd. Ma aha maalin iyo muxaafid iyo mucaarad may kala ahayn. Maalin masiir qarannimo ayay ahayd. Waa maalin cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeennii oo aan maanta isku dultaagayno nimankii cabaadweynta ahaa Somaliland oo isugu soo baxday game TikToka. Muuse Juudaan, islaantii aadna ahayd, xildhibaanadoodii gurujabada dhihi jireen oo meelaha ka barooran jiray, Faysal Faaruq, Salebaan Abujahal, cidi kama maqna baan ku yidhi. Waa la isugu soo baxay. Eegey, waa game TikTok ah oo laba dhalinyaro ah ay cayaareen. Nin Cadnaan Model dhiyaadoo maalmahan catirta Somalilandta, dadkii catirta Somalilandta waxa weeye saa u wareejinaya ka mid ah baa wuxuu la cayaaray game nin dhalinyaro ah. 2 milyan, 2 milyan bay gamekii ku badiyeen. Xalay Burco iyo Hargeysa lagama seexan. Dabaaldegga cadowgeennii baan ka guulaysanay. Muuse Juudaan baa hambalyeynaya. Faysal Faaruq ninkaa iga dambeeya waa garanaysaan, waa Faysal Faaruq, waa page-kiisii Facebooka. Kani waa Guruuje. Eegey, waa Xildhibaan Guruuje nin la yidhahdo meelaha ka barooran jiray, isaguna ka cabaadi jiray. Waa la isugu soo baxay. Islaantii adnahay Twitterkay ka hambalyeynaysaa. Nimankii oo uunsanaya oo ducaysanaya oo waxa weeye gameka dhiirigelinta. Waxaan maqli jiray qabiila qof u waalay qosol kama dhirgo. Haatan annagu waxaanu haynaa qoom aan reer u waalayn, eegey, qosol kama dhirgaan. Eegey, nimankii dhammaa, eegey, rag iyo dumar, macal fanaaniintii, dabaaldeg baa Burco iyo Hargeysa dhinaca kale laysaga baxay baan ku sawaxanka iyo qaylada iyo baroorta iyo waawarayda iyo dhiirigelinta. Awooya, waa game TikToka. Awooyaalow, nimankaas hadday 10 milyan iyo 15 milyan ay ku badin lahaayeen, war maxaa inaga bi'i lahaa? Waa 2 milyan oo urur Soomaali oo dhan ay isugu tageen. Niman Hawiyaha baa xitaa caawiyey. Eege, gameamkan dee TikToka ka dhaca. Haddeer game ba aniga iyo Muuse Juudaan 26, 25-ka bisha lixaad, aniga iyo Muuse Juudaan gamekayagii baa lasoo dhejinayaa. Eegey, aniga iyo Muuse Juudaan baa wada cayaarayn. Waa ducaysanayaan baan ku uri, dabaaldeg baan ku uri. Dhinaca kalaa laysaga baxay baa qaylada iyo sawaxanka. War xildhibaanadii baa taagan. Eegey, waa kan, waa Guruuje. Kan Guruuja la yihahdaa. Bal hadda eegey, kanna waa Faysal Faaruq, waa page-koodii Facebooka. Adna Twitterkay fadhidaa. Muuse Juudaan bartanka Hargeysuu ka istaagay. Markaasaa laysugu yimi sawaxanka fanaaniintii waxa weeye meelaha ka heesi jira aroosyada iyo taraaraaga iyo afartanbaxa iyo ka heesi jira, rag iyo dumar. Mid baa dhex taagan: waa maalin gobonimo, waa maalin aan guulaysanay, waa maalintii jamhuuriyadda barida weyn cadow. Mar waxaa nimanku inay koob adduun ku guulaysteen waxaan ahayn. Eegey, waa dad gebigooduba waxa weeye waxaa ka ummad qiiroota, ummad dhanoo qiiroonaysa ma aragtay? Waa qiiroonayaan intaa in leeg. Markaasaa odhanaya maalintii qaaxo, maalintii jabhadda sanamta, maalintaan guulaysanay. Maanta waa maalintay guulaysteen. Bal ila dhegaysta, macal fanaaniinta waa dhex fadhiya. Kuwii yarraay meelaha waxa weye afartan baxaa iyo ka heesi jiray oo taraaraaga iyo, eegey, aroosyada iyo ka heesi jiray baa macal meesha fadhiya. Waa la isgubaabinayaa oo la tashanayaa. Waa guulaysanay. Waa Cadnaan Mooda nin la yidhahdo dhalinyaraha. Dhinaca kale gabadh baa la cimaamadaya, cimaamad waxa la yidhahdo cimaamad. Gabadh baa la cimaamadayo 11 milyan miya mise 12 milyan oo cownisaa lagu dhuftay. Labadii milyan xalay Xalay iyo shalay galab baan kuri magaaladaas waa laysaga baxay gawaarida iyo hoonka. Muuse wuxuu leeyahay guulaley, guulaysta, guulaley, waa guulaysanay, guul. Waa Muuse Juudaan. Khudbad baa la qabsaday baan ku bal hadda eegay.
Runtii maanta waa maalin qaran bay ahayd, ma aha maalin iyo muxaafid iyo mucaarad may kala ahayn. Maalin masiir qarannimo ayay ahayd. Waa maalin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo uu joogo maxaaday ku ahayd xabad ku ahayd. Waa maalin isu aada uga naxay. Waa maalin aan dareenka guud ahaan shacbiga reer Somaliland beri iyo galbeedba aan maxayday la soo koobi karin siday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland masiirkooda ay u muujinayaan.
Khudbad baa socotaa ku yidhi, waa 2 malyan oo koolisa bay khudbadaas u dhacaysaa. Waa maalin xus leh, waa maalin waxa weeye qarannimada Somaliland guulu soo hoyatay, waa maalin aan guulaysanay. Waxaa intaasii dheer, barxad baa la taagan yahay. Barxadda Burco iyo Hargeysa waa la buuxaa baan ku yidhi. Ilyarta meeshaa ilyarta isqabsatay ma maqashay? Ilyarta isqabsatay eegay. Nin baa istaagay, waa ducaynayaa, yay ina maqlin, yay ina fahmin Soomaalidu. Haye, waxaan ku ducaynayaa af Oromaan ku ducaynayaa buu leeyay. Bal hadda waata ducadii, waa ducadii 2da milyan ee kooniska hayde. Bal hadda eegayadiina.
Ku ducayn maayo af Soomaaliga, waa u daynaynaa nimanka si aanay inoo fahmin. Af Xabashi waynu ku ducaynaynaa. Aamiin dhaha. Lafta nagaa, Caynaba nagaa, Barbara nagaa, kullu hullu nagaa, Oromo nagaa, Somaliland nagaa, idinka isha nagaa, kullu Oromo nagaa.
Cabaadweyn nagaa, Balanbalayay nagaa, Baroor nagaa. Waa 2 milyan oo koonisa. Ummadda aan la dagaalamayno oo aan dhulka iyo deegaanka isku hayno, aan xabadda qoriga iskugu kaayi jirto, waa dadka noocaas. Waa dadka game TikTok ka dhacay oo 2 milyana oo koonisa eegay Burco iyo Hargeysa loo xidhay, oo af Soomaaliga inta laga tegay lafti naga, baroor naga, cabaad weyn naga, balanbalayay naga lagu barooranayo wey. Cid ka maqan hambaliyada baan ku yidhi, ka soo bilow Muuse Juudaan ilaa Salebaan Abujahal, Faysal Faaruq, ilaa xildhiba kuwa wadaadaana waa lay sheegay, kuwa wadaadaana waa lay sheegayo koniska waxa weye ku hambalyaynaya. Waxaan ku yidhi fiintaas qabsatay, fiintaa istaagtay baan ku yidhi xalay Burco iyo Hargeysa. Guulaley, waa guulaysanay. Hoonka iyo gawaarida iyo calankii yaraaya catirta ahaa ee saa loo wareejinayo iyo social media Faysal wuxuu leeyahay, waa idinla soconnaa, waa idin ognahay, waan la soconnaa Somalilanderka cabaad weynta. Riyaa Ilaahay yaqaan oo islaama. War anigu been idiin sheegi maayo, waa beejajkoodii, waa kuwan Ilaahay ogyahay baan ku yiri. Waa hambalyeynayaan 2 milyan oo koonisa u hambalyeynayaan oo leeyihin maanta Soomaali baanu ka guulaysanay, Daarood baanu. War maxmed isagaa Daarood Ismaaciilow, aniga iyo Muuse Juudaan game baanu soo dhejisanaynaa. Daarood Ismaaciilow, halay diyaar garoobo. Gamekaas waa aniga iyo Muuse Juudaan, waa 25-ka bisha lixaad. Eegey, waa tiradii xanuunka kululayd. Eegey, nimankan siyaasad kaga adkaanay oo xabad kaga adkaanay oo degaankii iyo dhulkii Soomaaliyeed ay rabeen inay kala gooyaan kaga adkaanay oo wanaga qobadda kusoo ururinay. Waxa dhiman hadda gamekii anigii Muuse Juudaan. Gamekaasi 25-ka bisha lixaad buu dhacayaa, waa aniga iyo Muuse Juudaan. Eegey, Daarood Ismaaciilow, ha loo diyaar garoobo. Foostadaa anaa soo riixay, waa aniga iyo Muuse Juudaan. Eegey, ha loo diyaar garoobo. Habeenkaa waxaan rabaa dee 2 milyan nimanka u dabaaldegay. Eegey, 2 milyan nimanka u dabaaldegay. Eegey, gamekaas Muuse Juudaan iyo aniga ka fursan mayso markay ugu yar tahay baan ku yidhi. Eegey, waa kii lagu soo afjari lahaa aniga iyo Muuse Juudaan. Gamekaasaan u diyaar garoobayna. Waa dadka noocaas aad aragne. Waxaan rabaa qodobkayga labaad inaan kaga hadlo inan gumeed dhalay oo waxa weeye addoon ah oo Ugandhays ah oo ummadda Soomaaliyeed soo aflagaadaynaya. Waa ninkii naagta caddaanka ay uga timi Maraykanka ee Ugandheeska ahaa. Eegey, ee mid meel walba irbad iska geliyey oo sanku daloolo oo dhegtu daloosho oo indhuha daldaloosho, futada dalooshaday oo ummadda Soomaaliyeed caay. Ninkaa inta loo daato, eegey, Soomaaliyey, ninkaa u daata baan ku yidhi, waa inuu labada dhagood faraha geliyaa. Waa kan addoonka addoonku dhalay inan gumeedka. Wuxuu yidhi tacabaydhe haddii maantaba timiri caayayo Ummadda Soomaaliyeed inay gumowda waxaad ku garanaysaa Ugandays xun inuu maanta ina aflagaadayo, ina caayo. Eegay, inagoo miidiyaha ummadda Soomaaliyeed waa qoomka, waa ummadda keliya, eegay, ee miidiya markay noqoto number one ah, eegay, xagga difaaca cirdigooda iyo sharafkooda iyo calankooda markay noqoto. Ninkaa xun ee addoonka ee sanka dalooshaday, eegay, ee inangumeedka waa inaad meel uga soo hadhaan. Waa kane, bal hadda eegay.
That's why I hate Somalis. That's why I hate them. They are so good in wearing dress code of Islam, but they are so bad in their heart. How I would have called them murtads, but munafiq.
Bal waxaa ma munaafiq aan adiga ahayn baa jira? Ninka sanka dalooshay, sanka buruu kaga jiraan, eegay, ee gafuurka dalooshaday baa munaafaq cid wax ku sheegaya. Waa addoon addoon dhalo Ugandhaysa oo uraya baan ku. Ninkaa ummad waa in loo daataa baan ku yidhi ciwaankiisa oo labada dhagood faraha geliya. Hadda ka hor maalin dhexaasa mid kaloo Ugandhaysa baana soo doontay ummadda Soomaaliyeed caayo. Heer wuxuu gaaray, eegay, oo yidhahdo tollaayayaa Ugandhaysoy Soomaaliha layga qabto, isagoo baryootamayuu yimi. Waad garanaysaa, ninkan waa TikToker. Waa in loo daataa ciwaankiisa, eegay, dhagaha inuu faraha geliyo.
آية المنافقين ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا أخلف وإذا أخلف وعد، وإذا أؤتمن خان.
Day meesha.
I just gonna call them munafiq. Abu قوم أبو لهب.
Kami Abulahab, adaa ina Abulahab iyo ina Fircoon iyo ina Abujahal iyo ina Nabruud iyo ina Cutba bin Rabiica, eegay, iyo ina Makhnuudba adiga ah, eegay. Addoon yahow addoonku dhalaye waxa weeye sanka biraha gashaday. Waa inuu ka shallaayaa baan ku iri. Waa inuu yidhaahdaa maxaa Soomaali ii geeyey? Naag yaroo miskiin oo caddaanaba intuu been u sheego dhar jaxjaxan, caddaanku waa dadkan waa iska dad qalbi xabxaba, eegay, intuu marya jaxjaxan usoo gashay bay halkaa inta uga soo duushay buu gabadhii gaajo ku dilay. Ila waa Ugandhayse, eegay, awalba fuufu buu cuni jiray, awowgiisaa gaaja dishay. Gabadhii buu gaajo ku dilay oo laad la dhacay oo daroogo cabay. Xitaa islaan maaha, waa munaafaq. Munaafaq uu sheegayaa waa isaga. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee TikToka isticmaasha, ninkaa xun ee addoonka ah ee Ugandheyska ah, eegay, ee ina Fircoonka ah, ina Abujahalka, Nabruudka Nabruudku dhalay baan ku eegay, ee waxa weeye sanka biraha ku sita. Waxaan maqli jiray suufaaq suufaaq sanka ood ku sita, suufaaq suufaaq ina Ugandheys sanka biro ku sita. Waa inuu ka shallaayaa baan ku yidhi cayda iyo aflagaadada ummadda Soomaaliyeed u geystay. Wuxuu yidhi sagaaro badku kaada naceeday weris. Muxuu annaga nacaybka uuna nacab yahay isagoo le balanbalayay Soomaali waa dad wanaagsan, eegay, Soomaali baa nabcahay, Soomaali waa sidan, waa munaa wax kale dadka ku caayi maayo. Runtaa loo sheegay. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa u daadatay oo tiri inogumeed inogumeed dale baa tahay, magacii Afrikana waad ceebis. Maantana ummadda Soomaaliyeed buu u gafaya. Waa in ciwaankiisa waa sanqadhi weynay ka baxdaa sanqadhi. Barnaamijka ku xiga ninkaasoo barooranaya baan doonaya inaan dul fadhiisto, koob shaahoo dheer intaan u shubto ku dul jalabuteeya baan ku inaan ku dul jalabuteeya baan ku jalabutayn intaan koob dheer oo cadaysa usoo qaato. Eege, sii share garaya barnaamijka, isgaarsiiya barnaamijka, like-tu meel fog bay gaarsiisaa. Aniga iyo Muuse Juudaanna loo diyaar garoob. Soomaaliya isu kaa yardaaya oo isu kaa yardaaruwada. Waa gamekii Muuse Juudaan iyo Boodhari, nin wax bartay. Eegey, khayr iyo baraka idin rajaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.